Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markaasi lagu eedeeyay inay ku fashilantay inay ka jawaabto xadgudubkii ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Dolow ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana markaasi fadeexa xoogan ee kula kulantay arrinta la xiriirta in ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Dolow ay markaasi kulan la qaateen maalnimadii shalay ahayd ee odayaasha deegaanka, kuwaasi oo ay markaasi kala hadleen ciidamada inay markaasi si degdeg ah uga baxaan muddo 3 maalmood ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee qaybta Jubbaland ee Cabdirashiid Janan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beled Xaawo, isagoona markaasi dagaal qaraar oo halkaasi uu ka galay muddo ku siman 2 isbuuc. Taliyaha Cabdirashiid Janan ayaa ciidamadii Axmed Madoobe ee ka sugnaa Beled Xaawo kala wareegay, isagoona markaasi dagaal muddooyinkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka socday uu ka qabsaday. Ciidamada Itoobiya oo la xasuusto in dhowaan ay weerareen saldhigga ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Dolow ay ku leeyihiin, iyagoo halkaasi markaas ay ku xirxiray saraakiil iyo weliba ciidamadii markaas ku sugnaa xarada uu hogaaminayo taliyaha qaybta ee ciidamada NISA ee degmada Dolow. Iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan arrintaasi ka hadlin ilaa haatan jawaab rasmi ah ka bixinin, haddana maalnimadii shalay ahayd waxaa soo baxay war sheegaya in markaasi ciidamada Itoobiya ay amar ku bixiyeen in ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa xoogga dalka ee ka sugan degmada Beled Xaawo inay si dhaqso ah uga baxaan degmadaasi. Ilaa haatan dowladda federaalk Soomaaliya warkaasi kama aysan jawaabin. Beddelkii ay ka jawaabi lahayd ay warkaas, waxay goodis u dirtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo habeennimadii xalay ahayd ay warqad ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, taasi oo si kaloo u dhaliishay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya aysan aqoonsanayn. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya habeennimadii xalay ahayd ee gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya warqad ay soo saartay, waxayna markaasi ka sheegtay in ama dhaleeceyn xoogan u jeedisay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo weliba Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka tilmaantay xubno qaswadayaal ah, kuwaasi oo qas ka wada gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Dhanka kale, marka laga soo tago hogaamiyaasha talada haya ee waxaa jiro, marka laga soo tago xukuumadda talada hayso, waxaa sidoo kale dhaleeceyn xoogan la kulmaya hogaamiyaasha mucaaradka ee gaar ahaan madasha samata bixinta mucaaradka, taasi oo mar weliba dhaliil u jeedisa xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo hoggaanka haatan talada haya, iyagoona markastoo ay wax sameeyaan ay warqado soo saaraan, taasi oo ay markaasi ku cambaareen jireen, ayaa ilaa ay haatan aanan ka hadlin xasuuqa iyo weliba xadgudubka ay sameyneyso dowladda Itoobiya ee ay ku sameyneyso madax banaanida qarannimada Soomaaliya ee gaar ahaan gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, bulshada Soomaaliyeed iyo weliba indheergaradka ayaana si weyn isu weydiinaya xaaladda guud ee Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay, iyadoo markaasi ciidamada Itoobiya mar weliba ay sameynayaan falal liddi ku ah madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya.